Qawaama waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama, ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaad uraxmaan baad noqonaysaa qawaama waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama, ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaad uraxmaan baad noqonaysaa.